2024 waa gugii aqoonsiga Somaliland. Waa xubinta ay ku saabsan tahay aragtida Radio Hargeysa. Sanadkan 2024 waa gugii Somaliland ka mid noqonaysay qaramada madaxa bannaan ee codka ku leh golayaasha adduunka iyo kuwa urur goboleedyada heer mandaqadeed. Tan iyo 1dii bishii January ee laga soo gudbay, waxaa bogoga hore ee warbaahinta caalamka iyo miidaanka siyaasadda ee caalamiga ah qabsaday Jamhuuriyadda Somaliland, oo saacad kasta laga qorayay warar tiro badan oo lagaga hadlayay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo yeelatay istiraatiijiyad ahaan muhiimad weyn oo ay ku xisaabtankeeda aan la iska indhatiri karin. Heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen oo hirgelintiisa loo fadhiyo ayaa soo jiitay indhaha caalamka. Waxaa qadiyadda Somaliland gaadhay dadkii iyo dalalkii ugu badnaa oo xog ahaan yaqiinsaday inay ahayd Somaliland dal si cadaalad darro ah masiirkiisa loo hortaagnaa 33kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey waxa uu sii niyadgelinayay saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland, kuwaasi oo uu ugu horeeyo dalka UK, oo taariikh ahaan ah mid Somaliland ay ka dhexayso iskaashi soo jireen ah, islamarkaana fahamsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu Ingiriisku ahaa dalkii xornimada siiyey Somaliland 26kii Juun 1960kii, oo ay ahayd Somaliland dalkii 17aad ee Afrika ee xornimada ka qaata gumaystaha. Xildhibaan Gavin Williamson, Xildhibaan Alexander Stafford iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska Goldsmith ayaa bilaabay dadaalo iyo culaysyo siyaasadeed oo ay dowladooda ku boorinayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan oo badda cas iyo duniduba ay ka oogan yihiin xasarado caalamiya oo u baahan in Ingiriisku u helo xulafad badan oo dhinaciisa la jira, kuwaasi oo Somalilandna safka hore kaga jirto dalalka mandaqada ee ologa la ah Ingiriiska. Dadaaladaasi waxay dhabaha u xaadhayaan aqoonsiga Somaliland, waana mid la joogo wakhtiga ay midho dhalayeen. Somaliland waxa ay noqon doontaa mid kaalin weyn ku leh nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba la gudboon inay sidii caadada u ahayd ay u midoobaan siday qadiyadda dalkooda ay u gaadhsiin lahaayeen daafaha caalamka. Waxaa kale oo la gudboon bulshadu inay ka taxadaraan dabinada cadowga Somaliland u maleegayo siday u dhicisayn lahaayeen hogasha aqoonsiga Somaliland ee ifafaalaheedii bilaabmay.